Waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga hadleen doorka wasaaradda waxbarashada ay ka qaadanayso gurmadka loo fidinayo dadkii khasaaruhu ka soo gaadhay suuqa Waaheen, iyo sidoo kale in laga jawaabo baaqi guddiga abaaraha heer qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadanaa sidii waxbarashadu ay door muhiima uga qaadan lahayd gurmadka loo fidinayo suuqa Waaheen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno shirkaasi kadib warbaahinta la hadla ayaa ka warramay doorka waxbarashada iyo nidaamka ay u qaybiyeen hanaanka qaadhaanka loo soo ururinayo.
Waxaa xarunta wasaaradda waxbarashada kulan ku yeeshay madaxda sare ee wasaaradda iyo agaasimo waaxeedyada iyo tacliinta sare, guddiga tacliinta sare, gaar ahaana agaasimaha guud iyo xubno ka mida commissionerska. Waa tii xalayto shir lagu qabtay madaxtooyada Somaliland ee afurka loo sameeyey guddigii qaran iyo guddigii ganacsatada iyo ganacsatadii qaadhaanka laga doonayey oo uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka una uu joogay iyo xubno ka tirsan golaha wasiiradu. Waxaa go'aamadii ay soo jeediyeen guddigu waxaa ka mid ahaa in bahda waxbarashadu ay qaadhaankaa kusoo biiriso $350,000 oo loo kala qaybiyey 200,000 oo jaamacadaha lagu qoray, 100,000 oo dugsiyada gaarka ah lagu qoray iyo 50,000 oo lagu qoray dugsiyada guud ee bulshada ee ay wasaaraddu gacanta ku hayso. Waxaa markaa maanta kulankaa lagu gorfeeyey qaabkii loo wajihi lahaa ee lacagtaa qaadhaankaa loogu soo xarayn lahaa. Waxaa ka mid ahaa horta kow, waxaa loo saaray guddi farsamo oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadu inay hawshaa hogaamiyaan. Waxaa kaloo la soo saaray in arday kasta oo ardayda ka mida 10,000 oo Somalilandna uu qaadhaankaa kusoo daro oo dugsiyadu ay soo ururin doonaan, xisaab bangiyeed loo furayo. Qaadhaankaa waxaa ka reeban oo aan laga qaadayn ardayda ay waalidkood suuqa Waaheen uu ganacsiga kaga gubtay, dugsiyada miyiga ku yaala oo iyaguna xilli abaara ay ku jirto bulshadii ardaydu dheganayseen, iyo ardayda baahiyaha gaarkaa qaba.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaa fariin u diray mas-uuliyiin kala duwan oo uu tilmaamay in ay siyaasadeynayaan islamarkaasina ay kala qaybinayaan bulshada u gurmanaysa suuqa Waaheen, oo uu tilmaamay in maanta lagaga bixi karo wadajir.
Iyadoo xilli adag lagu jiro oo abaara oo Ramadaantii barakaysnaydna aynu ku jirno, suuqii Somaliland u weynaana uu gubtay, oo Somaliland iyo dunida inta Somaliland danaysaaba ay ku howlan yihiin sidii loogu howlgeli lahaa, sidii looga soo kaban lahaa dhibaatadaa dhacday. Maalin walba waxaynu aragnaa dad waxyaaba aan loo fadhiyin oo xitaa wax laga xishooda ah baraha bulshada iyo wararka soo gelinaya. Qaar baa odhanaya madaxdii qaranka, qaar odhanaya kaa iyo kaasaa iskhilaafsan. 100 jeer baa lagu celiyo la yidhi cid iskhilaafsan ma jirtee, dhinac baa loo wada duuban yahay. Qaar baad arkaysaa qabyaalad iyo naxli iyo waxaan loo fadhiyin gelinaya. Marka waxaanu leenahay aynu inteena awoodda u leh inay ka qayb qaadatana ha ka qayb qaataan, inta kalena ha u soo duceey.